الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة والأخوات. الحمد لله رب العالمين. Allah subxaanahu watacaala ayaa ammaan iyo mahad usugnaatay, Allahaasoo nasoo gaarsiiyey bishii Ramadaan, ayadoo maanta maaragta maalmihii ugu horeeyey ayaan maaragta kuguda jirno. Marka insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan ka geli doonaa axkaam asiyaam, axkaam asiyaam, soonka axkaamtiisa. Waxaa ugu horeeya xukunka koowaad wuxuu yahay man akala oo shariba naasiya, qof maaragtay wax cunay ama wax cabay asigoo markaas hilmaansan. Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam ayay ka sugnaatay, wuxuu yihi: man akala oo shariba naasiyan falyutima sawmuhu fainamaa acamahu Allahu wasaqaah. Qofkii marka wax cuna wax caba oo isagoo hilmaansan, soonkiisa maaragtay ha dhamaystirto, Alla ayaa quudiyey oo waraabiyey. Marka xadiiska daliil wuxuu u yahay qofkii markaa isagoo hilmaansan wax cuna ama wax caba in wax dembi ah uusan korkiisa ahaanin. Midda kaloo labaadna maaragtay wax qado ah aanan ku waajibeynin, wax kafaara aan aanan ku waajibeynin. Keliya marka waxa weeyaan waa rasaaqad Allah oo lasoo doonay. Waxaa keliya ku waajibayo inuu sii wato soonkiisa dhamaystirto, oo qof maaragtay soonkiisa saaki suu u soomay ilaa galabtii ayuu lamid yahay. Cuntadaas ou cunayna waa cunto maaragtay Allah subxaanahu watacaala si gooniya u siiyey. Marka xadiidka sidoo kale jaanibka kale waxaan ka qaadanaynaa waxyaalaha buriya soonka oo maaragtay soonka uu ku buro inay tahay wax la cuno iyo wax la cabo. Waxa la cunay waxa la cabana maaragtay culummada waxay ku tacriifiyeen shay maaragtay afka laga istimcaalay oo caloosha gaaray, ama ha ahaado wax dareero ah ama mataqaanaa wax oo la calaaliyo oo maaragtay qalalan ha noqoto, waa isku mid. Marka waxa noocaasi hadduu qofka istimcaalo u qasdo, maaragtay qofkaasi soonkiisii uu buray. Sidoo kale marka waxyaalaha oo maaragtay loo qiyaas qaadanaya alakl washurb waxay tahay sheyga maaragtay bedelkiisa galaya, bedelu dacaami washaraab, sida biyaha dadka lagu suraayo oo kale, sida kalugoyska oo kale, faleebooyinka loo yaqaano. Maaragtay qofka noocaas loo istimcaalo asina sidoo kale soonkiisa uu burayaa. Sababta maxay tahay? Wuxuu ka helay quwat lakli washurbi ayuu ka helay, awooddii maaragtay cuntadii iyo cabitaankii ayuu ka helay. Waxyaalaha sidoo kale oo loo qiyaas qaadanaya nisyaanka hadda aan soo sheegnay ayaa waxaa kamid ah qofka hadduu sandaarsado ama luqluqdo oo wax biyo ay ku fakadaan asoon u qasdin, oo marta saanaad u sandaarsatay amaba mataqana ku luqluqatay, walow waxaas sheegays door dhuunta ha gaaree, maadaama uusan u qasdin qofka wax culays ah oo maaragtay soonkiisa ku sugan ma laha. Xukunka labaad ayaa wuxuu yahay maaragtay jimaacu nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan qof inuu u qasdo inuu xaaskiisa u tago. Taasina iyadana waxaa kusoo aroortay axaadiis adag ayaa kusoo aroortay. Midda koobaad waxay tahay qofkaasi horta waa dembiile, waa qof maaragtay dambaabay. Marka labaad soonkiisa wuu fasaaday. Marka saddexaadna waxaa waajib ku ah inuu Alla u toobad keeno toobata nasuux, maadaama maalin Ramadaan xurmadeedii uu ku xadgudbay. Midda kale afraadna waxaa waajib ku noqonayso in maalintaas oo ka fasaaday bedelkeeda oo soomo. Midda shanaadna waxay tahay alkafaaratu almuqallada, kafaaradii adkayd oo maaragtay in uu bixiyo oo ahayd Inuu addoon xureeyo hadduu addoon jiro, hadduu awoodin in uu quudiyo 60 miskiin, hadduusan awoodin inuu soomo shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriirta, oo hal maalin hadduu uu maaragtay si qasad u afuro oo ay u dhammaatay oo kulli uu soo celinayo. Amaa haddii uu maaragtay soonkaas uu kaga buro si macnaha waxa ah oo biduuni qasdin, maalmaha mataqaana marad oo kale, hadduu jiran yahay oo kale oo xanuunsado, waa cudur maqbuul ayuu la yimid, amaba maalmihii soonka aanan waajib ka ahayn ayay kusoo aaday, Ciid al Adxa wa Ciid alfidri ayay kusoo aaday, ummadoo la afurayaa, maaragtay la ciideysanayaa, wixii ka dambeynada soonkiisa ayuu sii wadanaya. Taasi waa marka xukunkii ninkii, xukunkii ninka weya. Marka haweeneydii ficilka ku dhacay ayada sida la yiraahdo, ayada marka kow soonkeeda way fasaaday, labo maalintaas qadaheeda ayaa waajib ku ah, kafaaro lagama rabo. Marka ayada kafaaro lagama rabo. Culummada marka qaara waxay yidhaahdeen kafaaro waa laga rabaa, laakiin bishardi haddii markaas ay ku heshiiyeen ayagoo og inay maanta soon tahay, wamaca daalika ay sooman yihiin, ayuu islaantii inuu tegay, wuxuu yihi waxbaan kaa rabaa, dabadeedna ay tiri welcome, soo dhawow. Sidaa ficilka hadduu ku dhaco, waxay dhahaan asiga iyo hooy iyo gabadhaba, asiga iyo gabadhaba waxaa laga rabaa kafaaradii adkayd ayaa ku waajibayso. Sababta maxay tahay? Waxay u qasdeen maaragtay maalin cad oo Ramadaan in ay maaragtay shay muxaram ah maaragtay in ay sameeyaan. Taasi marka sidoo kale waxaa soo gelaya oo aanu qofkaasi aathim ama dembiile ku ahayn. Matalan qofkii ayaa xaaskiisa u tegay markii fajarka uu soo dhowaaday ayuu xaaskiisa u tegay markii la suxuurtay kabacdi, asagoo malaynaya habeenkii inuu weli wax baaqi ay ka yihiin. Markii howshiisa oo dhamaystay waxaa caddaatay qorixii inuu fajarka dilaacay oo salaa subxii la aadaamay. Marka qofkaas wuxuu soo gelayaa markaa qof wax hilmaamay camal soo gelayaa. Sababta maxay tahay? Shay yaqiin ahoo asi uu yaqaano o ogyahay ee wax ku dhisay, wax dembi ana ma lahan. Jamaacii wixii kaga sameeyey ayuu ka qabaysanayaa, soonkiisana mataqaana wuu sii wadanayaa, wax kafaaro ah iyo wax qado ah oo laga rabo ma laha, ma laha. Sidoo kale markii aan barnaamijkan dhinaca isku marinayna insha Allahu tacaala, qof asina sidoo kale habeenkii riyooday, maalintii maaragta mathalan dhadhabay oo wax ka yimaadeen, asina soonkiisa waa saxiix, wuu ka qabaysanayaa, hawshiisa wadanaya. Sababta maxay tahay? Biduuni ikhtiyaar minhu, ikhtiyaar la-aan ayay wax kaga imaadeen. Amaa haddii uu asaga iskaga soo saaro gacantiisa, amaba ay dhacdo inuu sawiro qaqaawan fiirsado oo dabadeedna wax ka yimaadaan, qofka noocaasi see la yeelaa? See la yeelaa xaalkiisa? Kow, waxaan leenahay soonkiisa waa fasaaday. Laba, waxaa ku waajibaya qada. Saddexan, waxaa laga rabaa inuu Alla u toobad keeno, Alla u toobad keeno. Kafaaradii muqalladada ahayd maxay u waajib weysa ninkan? Kafaarada muqalladada waxay khaas ku tahay ninka iyo xaaskiisa markay isu tagaan, ee ninkan xaaskiisa uma tegine waxbuu si kale iskaga keenay. Sidoo kale taas waxaa lamid ah ninkii asigoo ku jira kafaara gudki shahrayn mutataabiceyn ayuu ku jira, maalintii oo maalintii maalmaha kamid ahood qadihii gudaayey ayuu xaaskiisa u tegay mar labaad. Kaas asigana see la yeela xaalkiisa? Asigana waxaan leenahay, waxay culimada leeyihiin maalintaas un kafaaro, maalintaas qadaheeda umaa waajib ku ah, wax kafaaro oo laga rabo male. Sababta maxay tahay? Jimaacu nahaari Ramadaan ay kafaaradaas adag khaas ku ahayd, ee maalmaha caadiga oo qadaha uu soo gudaayo khaas kuma aha. Wax soo gelay soo geli mayse, qadahaas unbaa laga rabaa, waa soo qalaynayaa, wauna Alla u toobad keenayaa, halkaasoona ku goynaya. Marka insha Allahu tacaala qeybtii koobaad oo maaragta axkaamtii ahayd halkaas ayay mataqaana og tahay. Hada bila tawfiiq, sala Allah wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin.